Maanta waa, maanta waa maada la isku boqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Maanta waa, maanta waa maada la isku boqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Markiiskeena Daarulxikma mawlihiina siiyeyba maahadoo dhan iskale, lama soobin cid kale. Misbaxii aqoonta iyo mawjad aan dhammaanino, uu macaan sidii malaa markiiskeenu weeyiye. Maamulkeena guusha iyo aan ku gaanay maktabad, macallimiintii maskaxdaydo iyo maanka ii dhisay, duca mooye milgahooda ma wax u qalmaa jira. Maanta yaala dunideena haddii aanan mooganayn. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baan ashahaada uu qiro, haddaba inta aan aboodo amarkiisa waan fulin. Udgonow rasuulkii baan ummadiisana hayo, inta uu shafeeca qaado aakhirow allow noqdaa. Uurkeedan 9 bilood istareexayoon hurdo, inteedan shaqaayayo aadhaxdaygu qaadayo, maa ilaawin hooyaday aawaday dhibkay marte, anigoo abaal ku siinin Eebbe ifkahayga oofsan. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Alif maalintan bilaabay iyo maanta aflaxayga, aabbahayna anfacayga, aragayga waa u heegan, inda dogsigayga iyo neeca weeye aabbahay. Naftu hay ku urursamaato aragiisa wirwiraya. Waxaan diinta u barteen amba aanu doortay waa dunidoo barwaaqa iyo daacad aan ku jooga e, daabinkii ibliiska iyo dulli aan ka leexda e, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka haysta. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Wixii aan dadaalka iyo darxumooyinkan maray, uu adkaysi daalku waa inan gaadha jaraje darata aakhiree dambo janna laygu daadaheeyo, waalidkeena ka durdurto dowrka xawdka biyihiis. Guushiyo diyaaraba maanta miiska ii dultaal, farxadayda doorka maanta waa inaan dabaaldege. Igu caawiyo dadweynow, ii durbaantumo dalkaygiyo waan rabaa dadkaygoo ku nool nabad. Maanta waa, maanta waa maada la isku boqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.